بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay duruusu ramadaaniya, duruusta oo aan u bixinay duruustii Ramadaanka ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan horey u soo qaadanay Ramadaanka aayaddii Ilaahay noogu farad yeelay in ay ku jirto naxariis iyo sasabid inay ku jirto, oo aayadda Ilaahay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam ilaa lacallakum tattaquun." Waan soo ogaanay. Waxaa kaloo aan u soo ogaanay dadka Ramadaanka markii la gaaro inay laba qaybood ay noqonayaan, faraxa iyo soo dhoweynta. Qaar aad bay ugu farxayaan, maxaa yeelay waxay naftooda horay uga caadi yeeleen soon ayay naftooda uga caadi yeeleen. Ama qolo kalena naftoodii raaxo iyo raynrayn bay iyo barwaaqo iyo macaansi ayay naftooda uga caadi yeeleen, ayagana dhib badan inay kala kulmaayaan ayaan soo aragnay. Haddana waxaan u soo gudbaynaa soonka macaanida uu xambaarsan yahay, min macaani siyaam. Soonka macaanidiisii ayaan fiirinaynaa. Soonka wuxuu leeyahay macaani fara badan ama maqaasid fara badan oo aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Haddii aan ta'amul ku samayno ama si fiican aan u dhuucno ama si fiican aan ugu fekerno, Ramadaanka waxaa ka buuxa waxyaabo badan oo cajaa'ib ah ayaa ka buuxa. Waxa waaye taasi macnaha ugu horeeya. Waxaan rabnaa inaan ogaano soonka waxaa la yidhahdaa murtabitun biliimaani alxaqi billaahi caza wajal. Soonka la soomaayo wuxuu ku xidhan yahay rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay iyo soonka way isku xidhan yihiin, macaanidiisu waayo. Sidaas darteeda ayaa soonkii wuxuu imaaday cibaado. Cibaadada soonka waxaa lagu magacaabay cibaadatu sirri, cibaade oo qarsoodi ah ayaa lagu magacaabay. Macnaha waxa waaye, soonka markaad aragto waa cibaado waaye, laakiin cibaadadiisi waa cibaadad sirri ah oo qarsoodi ah. Maxaa yeele qofka bini aadamka ah waxa waaye waxyaabaha imkaaniyaadka uu haysto, allaa yasuuma in shaa'a saa'a sawaa'an an yatanaawala ma'kuulan aw mashruuban bimujaradi faqdi niya wa in amsaka tiwaal nahaar. Waxaa la yidhahdaa macaanidiisa koowaad, waxaan dhahnay soonka waa cibaado sirri ah. Qofka bini aadanka ah waxa waaye waxyaabaha uu imkaaniyaadka uu haysto, waxa waaye waxaa u suurtogeli karta in uusan soomin. Allaa yasuuma in shaa'a, hadduu rabo ma soomi karo, macnaha soonku iska dhaafaya. Sawaa'an macnaha waxaa isla mid ah in uu waxyaabaha la cunaayo oo uu qaato, waxyaabaha la cabaayo uu qaato, waxa waaye bimujarad faqdi niya, waxa waaye niyo la'aan. Si kastaba maalintii oo dhan ha afhaysta hadduu rababa. Taas waa macaanideeday ka mid tahay.
Marka waxaa la yidhahdaa soonka marka waa cibaado oo qalbiya ah waaye, cibaado oo qalbi ah waaye, oo haddana siri ah, oo u dhexaysa qofka soomaya iyo rabbigiisa ayay u dhexaysaa. Marka cibaadada soonka cibaadooyinkii kale la mid ma aha. Qofka waxaa laga yaabaa inuu wax iska soo cuno oo wax iska soo cabo oo yidhaahdo waa soomanaha inuu yidhaahdo ayaa dhici karta. Marka waa cibaado qalbi ah waaye, waxa waaye waa cibaado oo siri u dhexaysa qofka iyo rabbigiisa. Maxaa yeelay marka maxay cibaadadaasi siri ku noqotay? Biimtinaaci alcabdi can almuftiraati. Qofkii wuxuu iska dhaafayaa oo uu ka joogayaa waxyaabo oo muftiraad la yidhaahdo oo soonka afuriya, cala alraqmi min istitaacatihi alwusuulu ilayhi khafiya, asagoo uu awood u leeyahay ay jirto in uu waxa waaye si qarsoodi ah oo wax ku soo cuno, si qarsoodi ah inuu wax ku soo cabo, si qarsoodi ah waxyaabaha muftiraadka inuu soo saamo aya, maxaan ku rahda, ayuu awoodi karaa. Taas marka inuu marka raashinkii uu xalaasha uhaa iska dhaafo, cabbitaankii uu iska dhaafo iyo waxyaabaha muftiraadka oo dhan uu iska joojiyo, isagoo oo si qarsoodina u isticmaali karo. Marka cibaadadaas waa cibaado siri ah waaye. Daliilun calaa istishcaari alyaqiini. Marka waxay daliil u tahay inuu qofka dareen oo yaqiin ku dhisan inuu wato, macnaha liitlaaci illaahi tacaala, inuu Ilaahay taalacanayo. Haddaad gurigaaga ku dhuumato oo wax iska soo cunto oo wax iska soo cabto oo wax kasta oo soonka burinayo aad soo samaysto oo waa soomanay aad tidhaahdo, ma yeelaysid. Cid kuu jeedana male. Ilaahay inuu ku taalacanayo ayaa u jeedaa. Marka waxa waaye Ilaahay baa ku taalacanaya calaa saraa'irihi wa khafaayaahu, waxyaabaha qofka sirtiisa iyo wax uu qarsanayaba. Wa fii dalika bilaa raybin, marka taas marka waxaan shaki la'aan ah tarbiya qawiya liliimaaniyati billaahi. Marka waxaa ku jira soonka oo waxa waaye tarbiya oo xoog badan oo iimaani ah ayaa ku jirta. Altarbiya waxa waaye liquwati aliimaani billaahi, macnaha qofka rumaysanaanta Ilaahay uu rumaysan yahay waxa waaye xoogga ay leedahay ayuu ku tarbiyeysan yahay. Taas horta waa muhiim waaye qofka inuu ogaado. Wa hada sirun iimaaniy, tani waa sir qarsoodi oo iimaani ah waaye, ay yajri fi saa'iri alcibaadaat, cibaadooyinka oo dhan saasay ku soconaysaa, allatii yataqarabu biha alcabdu ilaa khaaliqihi subxaana wa tacaala. Soonkaa mithaal aan usoo qaadanay wax waaye qofka markuu Ilaahay ka cabsanaayo, wixii Ilaahay faray fartoomaayo, wixii Ilaahay ka reeba ka haraayo, isagoo oon loo jeedin, taasi marka waxa waaye iimaankiisa inuu xoog badan yahay iyay kutusaysaa. Marka sirtaas iimaaniga ah waxay ku sii soconaysaa cibaadooyinka oo dhan oo qofka Ilaahaygiisa ugu dhowaanayo. Wax kasta oo aad samayn lahayd ma samayn kartid haddaan dad kasta kuu jeedin. Waxaad og tahay Ilaahay inuu kuu jeedo. Taasna aad bay muhiim u tahay. Marka taas waa mid waay. Waxaad fiirisaa mithaal, waxa waa mithaal ayaan soo qaadanaynaa. Weysada iyo qabayska labadoodaba waa cibaado waaye. Qabayskana waa cibaado, weysadana waa cibaado, labadaba waa cibaado waaye. Alladayni waxay yatadaharu biha alcabdu min alaxdaathi. Waxa waaye weysadana qofka wuxuu iska daahiraynayaa xadathu lasqar, weyse la'aan buu iska bixinayaa. Waxa waaye qabayskana wuxuu isku daahiraynayaa xadathu lakbar. Fa ina fiihima dalaalatun calaa iimaani alcabdi billaahi. Labadaas marka waxay ku tusayaan in ay waxa waaye qofka rumaysanaanta Ilaahay rumaysan yahay bay ku tusaysaa. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala raqiibun calayhi, inuu Ilaahay waardiyeynaayo, bimaa yaxmiluhu calaa aadaa'i tilka alamaana, waxyaabaha amaanadaasi uu gudanayo. Waxa waaye waxaa ku xambaaraya waxa waaye alamaanatu assiriya, waxa waaye waa cibaado siri ah, waa baynahu wa bayna rabbihi. Qofka waxa waaye wuxuu kaloo samayn karaa Inuu weyse la'aan oo uu dukado, qabays asagoo qasli qaba inuu dukado, wax ka warqaba male, Ilaahay unbaa ka warqaba. Marka weysada aad weysaysanayso, qabayska aad qabaysanayso, askarku kor taagan ma leh oo ku waardiyeynaysa. Ilaahay baa ku waardiyeynaya, waad og tahay. Marka ammaanadaasi uu gudanayo sirta u dhexaysa qofka iyo rabbigiisa. Mathalan qofka haddii mathalan uu salaada uu yimaado, tii hadda aan sheegayno waay, asagoon tahaaraba lahayn, lamaa calima annaasu bidaalika, dadka ma ogaan karaan adiga inaad soo weysaysatay. Weyse la'aan inaad dukatay, inaad weyse ku dukatay, dadka ma ogaan karaan. Adoo qasli qaba inaad dukatay, inaad soo qabaysatay, dadka ma ogaan karaan. Ilaahay unbaa ogaanaya. Marka waxa waaye iimaan waaye, cibaado oo sirri ah waaye kulligoodaba. Taas markii aad fiiriso, waxaa kaloo haddana aad fiirinaysaa dhinaca kale salaadda aan dukanayno. Sow ma arkaysid ana almusalli yaqra'u fii qiyaamihi faatixa? Qofka musalliga ah salaada dukanaayo faatixa ayuu akhrinayaa. Wa fii rukuucihi, marka intuu taagan yahay faatixa u akhrinayaa. Wa fii rukuucihina, markuu rukuucsan yahayna wuxuu dhahayaa subxaana rabbiya alcadiim. Wa fii sujuudihina wuxuu dhahayaa subxaana rabbiya alaclaa. Wa fii juluusihi bayna sajadatayni, labada sujuudood intuu udhexaysana wuxuu dhahayaa rabbi ikfir lii. Wa fi tashahudi, ataxiyaadkana wuxuu dhahayaa attaxiyaatu, ataxiyaadkuu akhrinayaa. Ilaa intaasoo dhan sii wad. Wa kullu haada yaquuluhu siran, intaan oo dhan qofka lama jahraayo hadduusan imaamba ahayn. Faatixada iyo qiraa'aadka unbuu imaamka la jahraayo, inta kale lama jahraayo. Macnaha qofka si siri ayuu akhrinayaa. Laa yasmacuhu mujaawiruhu almultasiqu bihi, qofka oo dhinaca isku haayaan oo salaada safka iskula jiraan ma maqlaayo. Waa wax asaga khaaskiisa u ah waay. Waxa waye ataraahu low lam yakun mu'minan, sow ma arkaysid hadduusan qofkan mu'min ahayn oo yaclamu Allaahu, Ilaahay uu og yahay, bihamasaatihi alisaani, carabkiisii hamasaadkiisii, wax dhaqdhaqaaqiisa hadduusan rumaysanayn, khawaatirtiisa dihniga ah hadduusan uusan aaminsanayn iyo wasaawista qalbiga ah, ataraahu, sow ma arkaysid yadcuu wayadkur? Macnaha qofkaani waxa waaye hadduusan waxaan Ilaahay rumaysanaan dartiis hadduusan u rumaynayn, u samaynayn, waxa waaye waxyaabaha carabkiisa ku dhaqdhaqaaqaayo iyo khawaatirtiisa iyo waxaas oo dhan, sow ma arkaysid inuu Ilaahay xusaayo oo maxaan ku rahda dikriga Ilaahay u ahaayo caza wajal? Soo ma arkaysid? Qofka dhinacaas dhinaciisa joogana ma maqlaayo. Yaa ka warqaba? Ilaahay. Hadduusan Ilaahay dhab u rumaysanayn, waxba ma akhriyeen waayo, wuu iska aamusnaan lahaa. Waxa waaye salaada marka fii salaatihi bi hadihi siriya allatii laa yatalicu calayha ilaa rabbahu subxaanahu wa tacaala. Marka salaadaani oo sirta ah ma daalacanaayo, cid ogaan karta ma jirto. Waxa waaye waxyaabahan qofka qarsoodi u samaynaayo Ilaahay unbaa daalacanaya. Ilaahay baa Qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfaa. Wain tajhar bilqawli, haddaad hadalka aada la jahartaan, wain tajhar bilqawli fa inahu, alle, yaclamu, wuxuu og yahay, assira, sirta, wixii qarsoona la yidhahda oo adiga aad kugu qarsoon. Ilaahay waxau kala og yahay wa akhfaa, sirtaasi wixii kasii qarsoonna Ilaahay wuu ka warqabaa. Suuratu Taha Ilaahay ku sheegay. Macnahaasi waxa waaye macnaha koowaad waaye soonka macnahaasuu xambaarsan yahay. Macnaha labaad oo soonka uu xambaarsan yahay, ana asiyaama yurabbi alcabdu cala atatalluci ila aljaari alaakhira, waxa waaye ila alaakhira. Macnaha labaad soonka waxaa laga wadaa qofka sooman, soonka qofka wuxuu ku barbaarinayaa inuu daalacdo waxa waaye aakhiro iyo jannadii iyo maxaan ku rahdaa barwaaqadii aakhiro iyo rafaadkii jahanamo iyo dhibaatadeedii, wixii o dhan ayuu daalacanayaa. Soonka wuu kugu barbaarinayaa. Macnaha xaytu yatakhallaa can bacdi alumuuri addunawiya, Qofka markuu wuxuu ka dhex baxayaa arrimihiisa adduunyada qaarkoodu iska dhaafayaa, tatallucan ilaa maa cinda Allaahi. Wuxuu waxaasoo dhan u samaynayaa Ilaahay agtiisa waxa u yaalla ayuu daalacanaya oo fiirsanaya, oo ajar ah oo thawaab ah ayuu intaasoo dhan buu daalacanayaa. Lianna maqaayisahu alladii yaqiisu bihi alrabxu waalkhasaara maqaayisun ukhrawiya. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah wuxuu waa sooman yahay. Soonka uu sooman yahay wuxuu barayaa oo ku tarbiyeynayaa aakhiro inuu daalacdo, thawaab inuu helo, ajar fara badan inuu helo ayuu daalacanayaa. Waxa waaye wuxuu wax ku qiyaasayaa, lianna maqaayisahu alladii yaqiisu bihi, waxyaabaha uu wax ku qiyaasayo, alribxu waalkhasaara, ribxiga faa'iide inuu helo wuxuu ku qiyaasayaa, khasaare inuu la kulmo wuxuu ku qiyaasayaa. Maqaayiisun ukhrawiya, qiyaas adduunye ma aha. Qiyaasta uu wax ku miisaamayo waa qiyaasta aakhiro waayo. Khasaarada aakhiro iyo khasaar iyo faa'iidada aakhiro ayuu wax ku qiyaasayaa. Fa huwa mathalan, mithaalka wax lagu fahmaaye, yatruku alakla waasharba waalmaladaat. Qofka soomani wuxuu ka tegayaa wixii la cunaayo xalaashiisa ahayd oo xoolihiisa xalaasha ah oo cunitaankii ayuu ka tegayaa, cabitaankiisii xalaasha u ahaa ayuu ka tegayaa, maladaadkii, waxyaabaha uu macmacaansanayo naftiisa ay jeclayd oo xaaskiisa ay ka mid ahayd mise haweenayda ninkeeda ay ka mid ahayd, wixii ay macmacaansanaayeen ayaa laga tegayaa fii nahaari Ramadaan, maalinta Ramadaanka ah. Maxaa looga tegayaa? Intidaaran liljazaa'i alxasan yowma alqiyaama. Qofka wuxuu sugayaa, wuxuu u hanqaltaagayaa oo uu ku rabaa abaalmarin wanaagsan maalinta yowma alqiyaama. Mar kastaa waxaa la leeyahay qofka marka uu soomayo iimaanan waxtisaaban laleeyahay waa midaas: waa rumaysan tahay Ilaahaygii ku amray baad rumaysan tahay, ajarka laga helaayo aruurso ayay kaa tahay. Marka qofka muxuu cunitaanka ugu tegayaa? Cabitaankiis muxuu uga tegayaa? Waxa waaye wixii naftiisa jecleed muxuu uga tegayaa maalintii oo dhan? Wuxuu fiirinayaa, uu taalacanaya, uu sugayaa abaalmarin wanaagsan inuu maalinta qiyaamo helo. Wa fi dalika, sidaas darteeda ayaa tawadana liqalbi saa'imi cala aliimaani bilaakhira. Waxa waaye tawtiinu liqalbi qalbi saa'im. Sidaas darteeda waxaa la yidhahdaa qofka sooman qalbigiisa waxaa degaaya sidii waddan oo kale u degaaya cala aliimaani bilaakhira. Soonka aad sooman tahay qalbigaaga wuxuu dejinayaa rumaysanaanta aakhira aad rumaysan tahay ayuu si fiican kugu sugayaa, iyo wa tacalluqu biha, inaad waxa waaye qalbigaaga iyo maxaanku idhahda aad ku xirto aakhiro, iyo watarafucu calaa caajili malaadi dunawiya, inuu qofka ka kor noqdo oo uu ka sareeyo waxyaabaha macmacaansiga adduunyada oo degdega ah. Wuu ka sareeyaa, wax ka weyn ayuu taalacanaya. Waxaan asaga adduunyadan yaallo uma muuqataba. Allatii taquudu ila tafaaquli ila alardi, waxyaalaha macmacaansiga adduunyada oo qofka u hogaaminaya in uu dhulkaani ku dhego oo waxa waaye culays ay wixii o dhan ay ku noqoto dhulkaani, birtaan birqabato oo kale ay u qabato, wuu ka kormaraya asaga. Waxaan oo dhan jaadibiyadan dhulkan waxyaabaha jiidanaya asaga shaqo kuma leh. Walikhlaadi ilayha, inuu waxa waaye dhulkan uu isku dhejiyo shaqadiisa maaha. Aakhire ayuu u socdaa. Wixii macmacaansigan adduunyada yaalla oo dhan agtiisa waxba kuma aha. Marka Ilaahay dartiis ayuu uga tegayaa, aakhire ayuu rabaa. Hada maca maa lahu bisawmi, macnaha isagoo uu wato intaas oo dhan ayadoo ay la jirto soonka, min annaciimi waalxayaati altayibati fi dunya. Fiiri, waxa waaye qofkaani wixii naftiisa ay macmacaansanaysay oo adduunyadan iyo birbirkeedii waxeedii oo dhan ayuu Ilaahay dartiisa ayuu u soomay, ayuu u dhaafay, asagoo taalacanaya aakhire iyo wanaaggaas. Waxa waaye adduunyadaani waxaan degdega ah oo maladaadkan adduunyadan waxyaabaha oo waxa waaye asaga oo dhulka ku dhejin lahayd oo khayrka ka reebi lahayd, asaga waaba ka sareeyaaba. Ayada oo intaas oo dhan uu watana soonka waxaa kale uu wataa nicmooyin fara badan iyo alxayaatu tayiba fi dunya. Adduunyadan aad joogtana nolol wanaagsan ayaad ku noolaanaysaa, oo waxay ka mid tahay camalka saalixa oo qofka adduunyadaani nolol wanaagsan uu ku noolaanayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka Ilaahay amarkiisa qaata, adduunyadana nolol wanaagsan ayuu ku noolaanayaa. Nolol wanaagsan oo sacaadadana ma ahan qofka dadka qaarsay u arkaan xoolo badan iyo gawaari badan iyo guryo badan iyo waxaasi birbirkan adduunyada maaha, waa qalbiga uu ku dego waayo. Nolol wanaagsan buu ku noolaanaya, aakhirana nolol wanaagsan buu ku noolaanaya. Marka adduunyadiina waxa waaye barwaaqadaas ayuu noloshaasi wanaagsan ayuu ku noolaya. Nolosha wanaagsan soonka uu qofka siinayo maxay tahay? Asagoo Ilaahay dartiis u soomay, adduunyadan oo dhan ka doortay malladaadkeedii waxoo dhan, caafimaad buu helaya. Haddana adduunyada nolosha wanaagsan maxaa waaye? Min sixati albadan. Faa'iidada kale uu haysta waxa waaye jirkiisa ayaa caafimaadaya, cudurro fara badan oo jirkiisa ku jiray iyo ku soo socday buu Ilaahay kaga ilaalinaya. Wa farxi alqalbi bitaaca, qalbigiisa ayaa wuxuu ku farxayaa daacada Ilaahay, daacada Ilaahay ayuu ku farxayaa. Wasacaada, nolol wanaagsan ayuu dareemayaa, sacaado. Wa inshiraaxi sadri biliimaani, laabtiisana waxay waasac u noqonaysaa iimaanka, naftiisana laabtiisana iimaanka ayay qabsan ay macnaha ay noqonaysaa. Macnaha laabtiisana waxa waye iimaanka ayuu ku ballaaranayaa, iimaankii rumaysanaanta ayuu laabtiisa wada buuxinayaa waaye. Taasi waa mid waaye. Ama asxaabu almaqaayiis almaadiyati addunawiya, marka dadkaasi waxay wax ku qiyaasayaan oo Ilaahay dartiisa u sooman, soonkaasi Ilaahay waxa waaye waxay wax ku qiyaasayaan miqyaaskooda ama waxay wax ku miisaamayaan waa miqyaas aakhiro waaye iyo Ilaahay khayrka iyo wanaagga u daalacanayo. Amaa dadka maqaayiista oo maadiga oo dunawiga ah oo adduunyadaani wax ku miisaamaya, dadka asxaabu almaqaayiis dunawiya la yidhahdo almaadiya, fa inahum yanduruuna ila aljaanibi addunawiya. Ayaga waxay wax ku fiirinayaan doorbinada ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan waa dhinaca adduunyaday ka fiirinayaan. Alqariibu fi sawmi, macnaha u dhow maxaan ku dhaha soonka. Falaa yarawna sawma ila annahu xirmaanu min ladati alakli walsharbi walwiqaac. Dadka adduunyada uun wax ku qiyaasa oo miqyaaskooda miisaankooda dhaba uu yahay, miisaanka ay wax ku qiyaasayaanba adduunye ay tahay, almaadi maadada ay tahay, waxay arkayaan wax walba waxay ku fiirinayaan adduunyadaanay ku fiirinayaan, ayay barbardhigayaan soonkaba. Marka waxay waxawaaye wax uma arkaan soonka, wax kalaba uma arkaan soonkaba, waxay u arkayaan in uu isbaaro u dhigtay wixii oo naftooda ay macmacaansanaysay, naftooda ay la maxaan ku raha naftooda ay la qabsatay, oo cunitaankii beriimadii iyo suguntadii iyo cabbitaankii nooc nooc ahaa iyo waxyaabihii oo xaaskii iyo wixii inuu isbaaro u dhigtay oo ka hor istaagan bay u arkayaanba soonkaba inuu isbaaro u dhigtay arkayaan. Allatii taxsulu biha sacaadatu linafsi, qofka waxyaabahaasi ayuu sacaadatu nafsi ka dareemayo, wax macmacaan in la cuno, wax macmacaan in la cabo, waxyaabo oo nafta ay jeceshahay intaas la sameeyo. Marka sacaada ay u arkayaan. Wa talbiyatu lixaajaati aljasadi, waxa waaye mar walbaba jirka wuxuu u baahan yahay xaajaat ljasad, waxyaabaha jirka u baahan yahay ayay mar walba u dheg raaricinayaan. Walaa yanduru haaulaa'i ilaa jaanibi alukhrawiya, dadkaasi ma fiirinayaan dhinaca ukhrawiga ah, aakhira ma fiirinayaan. Ilaa jaanibi alukhrawiya maba fiirinayaan dhinaca aakhira, maba ayaga dantoodaba maba ahaba, maba fiirinayaanba. Waxa waaye allatii yumathilu alajru alxaqiiqiy, macnaha aakhiro waxa waaye waxay matalaysaa ajarka ama oo dhabta ah, xaqiiqada ah waaye. Waalkhuluud asaxiix, waaritaan oo dhab oo saxiix ah oo aan dhaawac lahayn, waxa waaye wixii matali lahaa aysan danba ka gelayn. Mima yacdimu aw yadcafu fii quluubihim altaطalucu ila alaakhira wama fiiha min annaciim. Waxyaabaha waxa waaye weytada macnaha ay la'yihiin oo ay ka daciifayaan quluubtooda, quluubtooda waxaa daciif ku jirta oo ay aad ugu liidataa oo bateriga ka dhacay inay daalacdaan aakhiro Iyo nicmada aakhiro inay daalacdaan, tii ayaa marka waxa waaye ay daciif ka tahay, waxba ay ku arkaayaan male. Marka indhahoodaba waxay wax ku arkaayaan adduunye un ayay wax ku fiirinayaan. Macnahaasi waa macnaha labaad oo soonka uu leeyahay. Soonka macnihiisa saddexaad waxaa la yidhaahdaa soonka taxqiiqan lilistislaami waalcubuudiyati lilaahi caza wajal. Soonka macnihiisa waxaa la yidhaahdaa, duruusta Ramadaanka aan ka qaadanayno waayo, soonka wuxuu ku xaqiijinayaa, hoosta ka xariiqayaa, lilistislaami, isdhiibid, iyo waalcubuudiyati lilaahi, inaad Ilaahay addoon u noqoto caza wajal. Addoonnimo ayuu ku barayaa, inaad Ilaahay addoon u tahay oo aad Ilaahay isku dhiibto ayuu ku barayaa. Marka idan asawmu yurabbi almuslim cala alcubuudiyati alxaqa. Soonka marka qofka muslimka wuxuu ku barbaarinayaa addoonnimo dhab ah, inaad addoon dhab ah noqoto waa sharaf. Qofka inuu Ilaahay addoon u noqdo waa sharaf bini aadan uu gaaro, sharafta ugu fiican waayo, Rabbulcaalamiin inaad addoon u noqoto. Soonkana wuxuu ku barayaa addoonnimadaasi dhabta ayuu ku barayaa. Sidee buu kuu barayaa? Bal fiiri marka. Fa idaa jaaa alleylu, qoraxdii markay dhacdo oo habeenkii u yimaado, akala, wuu cunayaa, wa shariba, wuu cabbayaa. Muxuu u cunayaa? Muxuu u cabbayaa? Gaajadii darteeda maaha. Imtithaalan, isagoo uu fartoomaya, liqowli rabbihi alkariim, rabbigiisa hadalkiisa ayuu ajiibayaa. Marka uu habeenkii la gaaro oo qoraxdii ay dhacdo, maantao dhan uu soomanaa, cunitaanka uu cunaayo, cabbitaanka uu cabbaayo waa amar Ilaahay. Waxa waaye addoon rasmi ayaad noqonaysaa. Ilaahay qowlkiisa muxuu dhahay? Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba. Habeenkii oo dhan qoraxda markay dhacdaba cunitaankiina wata, cabbitaankiina xalaashiina wata. Ilaa intee way haddana? Xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, ilaa ay idin kala caddaado liilinkii madoobaa iyo liilinkii caddaa idin kala caddaado oo min alfajri ah. Fajarka ilaa fajarka saadiqa uu ka dhalanaayo oo kii kaadibkaa laga soo baxo, kii ilaa laga soo gaaraayo, cuna oo caba. Waa amar Ilaahay waay. Marka Suurat Lbaqara Ilaahay noogu sheegay. Walihaada kaana mustaxbiyan an ya'kula asaa'imu cinda aliftaari wa cinda asuxuuri. Waa yahay, sidaas darteeda waa sunno. Qofka amar Ilaahay iyo amar rasuul ayuu fulinayaa, aayaddaas isagoo ku dhaqmaaya, inuu qofka sooman wax cuno, cunitaanka uu cunaayo iyo cabbitaanka uu cabbaayo oo afurka iyo suxuurta. Wa kariha alwisaal. Dhinaca kalena waxaa kiraahiyaba ah amar Ilaahay inuu yahay inaad wax cunto oo wax cabto. Gaajo keliya maaha, oon keliya maaha, waa amar Ilaahay waayo. Inaad cunto oo aad cabto waa cibaado. Dhinaceeda haddaad cunitaanka aad diiddo oo cabbitaanka aad diiddo, ma cunaayo aad tidhahdo, soonkian xiriirina aad tidhaahdo, waa kiraahiyo, lama ogola. Falaklu xiinaidin cibaadatun lilaah. Afurka aad afuraysa marka iyo suxuurta aad suxuuranayso iyo inta u dhexayso waxaad cunayso waa cibaado waay, Ilaahayaad ugu dhowaanaysaa, taasna waa cibaado waay. Inaad marka qofka uu sidaas uu u fahmo waayo. Hadduu fajarka uu dilaaco marka, idaa talaca alfajru amsaka can alakli washurbi. Hadduu fajarka dilaaco, waagii markuu dilaaco, salaadii subax waay, aadaanka dambe la aadaamo, waxaad arkaysaa qofkii wuxuu ka istaagayaa wuxuu cunaayey, wuu ka istaagayaa, wuxuu cabbaayey wuu ku istaagayaa. Wa saa'ir almuftaraat, cunitaan iyo cabitaan keliya mee, wax kasta oo muftaraadka oo dhan ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ayuu ka istaagayaa. Muxuu uga istaagayaa? Muu iska sii wato? Imtithaalan liamri illaahi, amarka Ilaahay buu fartoomayaa. Oo Ilaahay amarkiisa maxaa lagu dhahay? Waxa waaye Ilaahay muxuu dhahay? Humma atimu asiyaama ila alleyl, soonka si dhammaystira ilaa habeenka laga gaaraayo. Amar waaye. Haddana raashinkan uu ka istaagayo markuu salaada aadaanka dambe u dhaco iyo cabitaankan iyo muftiraadkan uu ka istaagayo waa cibaado. Maxaa yeelay amar Ilaahay waaye. Ilaahay baa leeyahay: "Huma atimu siyaama ila alleyl", soonkiina wata ilaa habeenka laga gaarayo. Suurat Lbaqara waaye. Wahaakada yurabbi almuslim. Sidaas darteeda ayaa qofka muslimka wuxuu ku barbaarayaa calaa kamaali alcubuudiyati lilah, Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimadiisa dhammaystiran tahay. Fa idaa amarahu rabbahu caza wajal, qofka markuu rabbigiisa amro bilakli, cunitaan, fii waqtin mucayan, waqti mucayana, qofka markuu amar Ilaahay uu fulinayo cunitaan buu cunayaa. Rabbigiisaa amray, cunitaan baa la amray, waqti mucayan, waqti cayiman ayaa cunitaanka loo ogolaaday. Akala, wuu cunayaa, amarka Ilaahay buu qaadanaya. Wa idaa amarahu bididdi daalika, hadduu Ilaahay amro taas oppositekeeda, waxaa cunin waayo, fii waqtin aakhar, waqti kalena ha cunin lagu dhaho, amarkii cunitaanka iyo cabitaankii oppositekiisii haddii lagu amro waqtin mucayan, waxa waaye imtathala, amarka Ilaahay buu qaadanayaa. Falqadiyatu marka, arrintu marka maxay tahay? Arrintu maaha laysa bimujaradi adwaaqin wa shahawaatin wa masaajid amsaaj, ma ahan waxyaabaha dawq, ma aha dooq, qofka dooqiisa ma aha cunitaankan iyo cabitaankan iyo waxaan qofkan dooqiisa ma aha, shahawaadkiis wixii naftiisa ma aha, wax waaye masaajkiisi wixii naftiisa ay rabta ma aha. Wa inamaa hiya taacatu llahi, waa atiicitaan Ilaahay la atiicayo waay, wa tanfiidi liamrihi, amarka Ilaahay oo la fartoomaayo waay. Maxaa yeelay wa ina alcubuudiyata lilahi subxaanahu wa tacaala la hiya alxuriyatu alxaqiiqa. Addoon dhab a markii aad noqoto, Ilaahay addoon dhab aad u noqoto, waxa waaye xorriyad xaqiiqa ayaad haysataa. Wax kastaba waad ka xoroobaysaa. Ilaahay keligiisa addoon haddaad u noqoto, xurriyad xaqiiqa ayaad haysataa. Wa kamaali alxurriyati, xurriyad dhammaystiranna waxay ku jirtaa fii kamaali alcubuudiyati lah, Ilaahay addoonnimo kaamil ah in loo, maxaan ku rahdaa, loo sameeyo ayay ku jirtaa waaye caza wajal. Walidalika qaala Ciyaad raximahu llah, wuxuu yidhi: wa mima zaadanii sharafan watiiha, waxyaabaha ii ziyaadi waaye, wakidtu biakhmasi ataala saraaya. Waxa waaye hadal dheer ayuu tiriyey oo waxa waaye oo maxaan ku rahdaa waxyaabaha sharafta i gaarsiinaya macnaha oo waxa waaye waxaan rabnaa inaan ogaano cibaadadan Ilaahayna amray. Soonka mithaal ayaan u soo qaadanaynaaye, macna soom wixii laga helo ayaa waxaan soo ogaanay cibaadooyinka oo dhan aan ku soo aragnay, oo weysadii, qabayskii, salaadii, waxaasoo dhan. Macna sowm haddana oo aan aragnay oo awaamir lagu siinaayo oo wax cun lagu leeyahay, awaamir lagu siinaayo, wax ha cunin lagu leeyahay, kulligoodaba cibaado kastaba siday iskugu xiran tahay ayaan waxaan iskugu xiri doonaa cibaadadan soonkan, salaada iyo xajkana waxa waaye iyo wixii la midaba ayaan, maxaan ku idhaahdaa, ayaan iskugu xiri doonaa. Marka waxa waaye macna sawm ama duruusu ramadaaniya meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.